Oo lagula heshiiyo ilmahaas applicationkooda citizenshipka inuu u xareeyo ayaa lagula heshiinayaa. Qarashka lawyerka annagaa aruurinayno, aniga iyo annaga dhihin, aniga aruurin dee iyaga aruurinayno joogaya. Lacag 10,000 ayaa gareynay inaan aruurino. Lacagtaas so far waxaan aruurinay $1,000 baan aruurinay. 1000-kaas dollar ayaan waxaanu rabnaa inaan 10,000 gaarsiino. Waxaan rabnaa marka qofka Maraykanka joogo oo na caawinayo, lacagtii annaga haysano all waxaan ka rabnaa keliya in qof aamin uu ahaado, lawyer noola xiriiro, la heshiiyo oo qiimihii oo meel la dhigo, annaguna lacagtii aan baxsano, documentationkii ilmaha aan u dirno lawyerkaas, kadibna iyo aabbaha documentationkiisi oo la haayo, kadibna oo processka noo bilaabo oo halkaas uu ka xareeyo applicationkaas si ilmaha ay u helaan American citizenkooda u helaan, kadibna baasaboorkooda ay u qaataan oo ay u aadaan cariga Maraykanka, insha Allah. Howshu waa iska intaas. Waxaan isugu nimid waa labadaa shay: inaad naga caawisaan lawyerkii feegiisii oo qarashka ah oo targetka aanu yahay 10,000. Qolkan gelina maahana, qolal kale oon kasoo aruuri doono way jiri doonaan oo dhowr qoloo kalan tegi doonaa, insha Allah, si lacagtaas 10,000 aan u helno. Waxaa kaloo jiri doono noo codsanay reer Ohio Columbus wixii naga caawini karo lawyer inay noo helaan, la heshiiyaan, ilmahana ay noo soo dhoweeyaan. Intaas weeye, wax dhaqaala lagaama rabo. Culeyskaas oo mas-uuliyaddaas bisaan rabnaa inaan ku saarno. Wixii agoon loo qaba lahaay bay un kaaga baahan yihiin. Kolley hooyadood baa ka daba imaan doonta, insha Allah, laakiin marka hore bal soo dhoweyn bay u baahan yihiin iyo dejin. Laakiin lawyerka iyo qarashka waxa dhan annaga aruurinayno oo bixinayno. Adiga culays ku saaran waa mas-uuliyaddaas inaad soo dhoweyso iyo inaad lawyerka nala hesho. Jazaakum Allahu khayran. Koley Nimco Sheekh baa waxay soo qoratay magaca number one soo qoratay. Haddii aad tahay qofkii naga caawinayay arrintaas oo kusoo qabanaynaa. Haddii ay gacanta number one kaaga dhacdana, dee waanu arki doonaa. Soo qabso marka, kusoo gacanaan kusoo diray. Nimco Sheekh, haddii aad tahay qofka naga caawin kara arrintaas, number one baa soo qoratay, gacantaan kuusoo diray, soo qabso. Ama guestiga soo gal si laguu soo qabto, haddii kale gacanaan kuu soo diray, gacanta ogolow. Calaykum salaam. Kolley gacanta maada ogolaan, marka waxaa iska muuqato number one waa iska soo qortay, qalad baa u qortay. Marka saa ayaan la samaynin. Waxa aan wax u baadigoobayno waa agoon, cayaar ma gasho. Marka qofkii u baahan inuu soo qabsado, number one ayaad qoran kartaa, waa kusoo qabanaynaa haddii aad howshaas agoonta wax nagala qaban kartid ee gobolka cariga Maraykanka, gaar ahaan Ohio Columbus. Naciima, hay, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, seeta walaal?
Khayr waay.
Ilaahay mahadis. Abudujaano, agoonta aad caawinayso, insha Allah waan kuu duceynayaa walaal, waxba kuguma caawin karo, kow dheh.
Haddaad igu caawinayn, marka maxaa ii soo qabsatay?
Ani naftarkaygaa kiis watay.
Kiiskaaga muu baahnaan, maxaan ku falaa kiiskaagani? Do you think inaan kiiskaagana dhegeysto u baahanahay? I don't need your kiis. Sababta been baa baad ii sheegtaba. Waxaan dhahay agoontaas wax igu caawinaayo oo gacan igu sii karo Maraykan joogo, number one soo qor. Marka adigii maa marka dantaada la soo fuulaa meesha. Xaasaniyo Soomaalina dhibaata dhibaata miran waa, wallaahi billahi. Waa intaasoo video aan duubo, waxaan dhahay aniga qof shaksiya ma caawiyo. Haddaa agoon haysatid, agoontaada iskuul aan ku hayaa bilaasha iyo dugsi Qur'aan bilaasha, Xamar imaw, ila soo xiriir, dugsi Qur'aana iyo waxbarasho bilaashaan ku hayaa. Haddaa rabtid laakiin dhaqaale raas aad tahay, dee qolka la fuulaa jiray, 10 qolaa jirtay aad. Hadda blockna waa ku siiyey, mudna waa u geliyey. Nasiibka. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qof walba asagaa tiisa raba inuu ka fikiro. Ani teyda maxaa dhacay? Ani teyda aw anta teyda ka fikiraayo, maxaa waxaan geliyey iyo hawshaan geliyey aniga? Maan teyda aada anigaba. Aniga waxaan ka shaqeeyaa arrimo dan guud. Maskaxdaada fur, miyirkaaga fur. Qolkan maaha qolalka laga tuugsado.
Qolalka laga tuugsado, safka la galo, Daahir Diini tag. Magacyadan kuu sheegaa qoro: Daahir Diini tag, Kaasa Mafia. Waxaad tagtaa King Qarsha tag. Muxuu ahay magaciisa ii sheeg, aawe anaaba kuu sheegaaye, Faadumo Aadan tag. Waxaad tagtaa, muxuu ahay, maaragtay, 100 kaloo aa jirto oo haddaan magacyadeeda kor aan ka haynin, laakiin waa badan yihiin. Boqolol waxaa jiro maanta dhan kaale soo ful, kaamirada furo, haye, maxaa rabtaa, kees maa wadataa, tugsi maa wadaa lagu leeyahay. Marka kuwaas maa tagtid, maxaa aniga ii dhibaysaa? Ani maba qabtaan ku dhaawo. Wax kastoo dhiboo haysatid, haddaa keligaa tahay, shaksi aad tahay, ani waxba kuu qabanaya. Dhib kastaa ku haysto, takhtar u baahnaa, muxuu ahaa, dhibaata ku haysato, mid dhaqaale, mid kale, ani ma qabanayo. Kiis shaksi ma qabanayo, sababtoo maalintaan shaksi furo waa ii dhamaatay. Qolkan wuxuu gaaraa 2000, 5000 uu gaaraa, sababtoo iyaga dhan dhibaatay wada qabaan. Ma Soomaali maa dhibaatada aniga marka aan maarata kala furdaamin karaa. Qolalka aan kuu sheegaya qaarkood maba la xiraba, 24 hours waa furan yihiin, open waaye. Marmara drama la kastaa badanaana qofkii soo istaagaa la yidhaahay inta si fiican maaragtay loo taxliiliyo, maaragtay wax lagu bilaabaa. Marka caadi iska dhig, danguuda igu ima aniga wixii danguuda waa ka wada hadli karnaa, wixii kale maya, waqtigu kaa lumin. Midda kalese kiisaan bahaynaaba, howl baan ka shaqaynoonaaye, taada maa ka qiimo badan markaa taada lasoo fulaysa meesha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waayahay, marka hawshaan aan idiin sheegayo, kaamirada furo walaashay. Inta hawsha aan hayno kaamirada inay furantaha la rabaa. Haddaad daasho waa ka bixi kartaa, waa seexan kartaa, laakiin intaan hawsha hayno waa inaad kaamirada furata. Aniga bagteeda waa furan tahay. Marka soo dhawow, bal horta dadka la hadal, isbar mar kale, dad badan oo kugu cusubaa jiro. Ana hadda koley waa hadla xoogaa, waana kusoo noqon doonaa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda meesha muslimka ku jirta waa salaamaya Soomaaliyeed. 110-kii afartan ku salaamaya. Aniga Nadiifaa lidhahaa, Nadiifa Buullaa lidhahaa. Ilmahaas aqoonta oo saddexdoo wiilka walaalka iin sheegay baana dee dacwo u dooneynay si ay sharci ku heli lahaayeen, si ay xaqooda u heli lahaayeen. Inta xaggaa layga caawiyo yaan meesha usoo furano usoo kornay. Qofka muslim oo na caawin kara ha na caawiyo. Khayr Allah si wiilkaas walaalkay baana igu dhiirigeliyey, saasaan meesha usoo gala. Waa qabiil iyo wax baa la iska dooni intaan baafiyo.
Wiil maahane, taariikhdaada ka waran. Ilmaha see agoon ku noqdeen? Odayga goormuu dhintay? Odayga sucaguu joogay? Macnaha dee mogtahay dadkii warbixin bixi wixii aniga maaragta keligii hadla maaha. Qof weynaad tahay, waa inaad danta iyo meesha u timid iyo wax taariikhda ka sheekeey. Qof weynaad tahay, caruur ma tiid, maamo Nadiif. Ani haddaan sheego waxaan soo alifaa loo malaynayaa, mogtahay. Dadkan u sheeg, bal adiga u sheeg, odayga waqtiguu dhintay, Maraykan waqtiguu tegey, intuu joogay, waxay macnaha hadal macnaha xirxirin qof oo lasoo jujuubayo hadda geesaha qori looga hayo camal ah waa dhaqmaysaa. Maxaa waay? Isfurfur, caadi u hadal hadal.
Hadda aniga Waxaan ii sheeg Sawirkaan ku fiicneen.
Soomaaliya tahay, ajnabi maa tahay? Itusi taabsiya la waaye, kaamera iska xidh hadlaysa. Bal waaye, kaamirada waa kaa xirahay, hadal markaan aragnay waaye, wakaas waa kaa xiri kaamirade, bal hadal hadal. Hadalkaa kala jooji marka.
Haa, markaa ii sheeg Waxaa waa ii sheegay sayga hadda 40 iyo weliba dhowr sano Maraykan nahay. Annaga Nairobi aan isku guursanay, Nairobina ilmahan iigu dhasheen, maasha Allah. Oo dee isna kolley Ilaahay ma qor intuu sharci u sameeyo. Marka u dambeysuu soo noqday hadee isagoo yiraa sharci baan iin sameynay, odayga geeriyooday tii Rabbi u imata dad 9 bilood buu sii maqan yahay. Ii sheegay maadaama uu odayga dhinto oo dee uu sharci la-aan ilmihiisa oga taga, aniga hadda dhaqaale ma rabi maanta, karin layga iga bixi ma lihiyey, beriisaan rabaa ma lihiyey, alxamdulilah. Ceyrtuu qaadanaya ilmahan weli hadda qaataa ma sheegin ilaa geeridii. Sharcigaas oo aan doonaynaa wax naga caawiyo insha Allah, oo looyarkaas naga caawiyaan doonaynaa. Maxaa kaloo ku daraa?
Asaga sharci u sameyn, see qof dhintay ilmihii sharci loogu sameyn karaa? Sida loogu sameyn karo, adigu donationka ama sadaqadaas wax ku darso, annaga ku tusinaya si loo sameyn kara. Walaalayaalow, insha Allah waxaan rabnaa inaanu caawino ilmaha agoonta ah. Marka dhaqaale way waxaan u aruurinayno, dhaqaalahaas lawyer baan ugu qabanaynaa. Shaqada lawyer baa qabanayo, immigration lawyer. Iyagaa yaqaanaan, iyagaa waxaa ku shaqaysto, iyagaa nolosha ka raadiyo, ka bariiseeyo, way yaqaanaan. Qof aan waddanka jirid ku lahayn, iyagu jirid bayba ku leeyihiin oo aabahood baa Maraykan ahaaye. Ilmo la dhashay oo Maraykanana way jiraan oo Maraykan ku sugan. Iska dhaafe, dadaan jirid ku lahayn baa la keenaa Maraykanka, saa ogtihiin, oo lawyero ay keenaan oo dad kale aan lawyero ahayn ay keenaan. 100 siyaabo kala duwan baa la isu keeni karaa. Ilmaha aabbaha Maraykanka ama Yurubiyaanka ama Canadianka uu dhalay citizen automatically ayay noqonayaan, laakiin dee qof meelka usoo dhigayo citizenkii ma jire, process inay maraan basay u baahan yihiin. So processka la marsiinayaa insha Allah. Waana wax sahlan in intaa la qabto. Adinka maxaa idinku xiran? Waxaa idinku xiran, muxuu ahay, maaragtay, qofka meesha taagan waa hooyadii ilmaha dhasha waaye, gabadhii maahan. Marka idinka codsiga aan idinka codsanaya ka dhigaya 20 20 baan ka dhigi doonaa. Waqtiga aan qabsanayana waa 23 minutka ka dhiman, 11 ka dhiman waa ama nus saac baan aan qabsanaya, 30 minute baan qabsanayaa. 15 daqiiqo waxaan ku soconayaa 100-ka, 15 daqiiqana 50-kaan ku soconayaa, 10 daqiiqana waxaan sii doonaa oo ka dambeyso haddii ay soco weyso wixii soo haray inaan 20 u qaybino. Bismillaah, aan bilowno. Marka shan qofood aan rabaa min boqola. Yaa 100-ka koowaad naga bixinaya ilmaha agoonta oo aan rabno Maraykan inaan keenno? Waa agoon wey waxaa wax siinaysa, ogow, wax kale maaha, waa agoon weye. Saddexna waa hal maaha, laba maaha, waa saddex caruura weye. Waa hal gabar iyo laba wiil weye. Gabadha waa 20 jir, wiilka ku xigo waa 18 jir, wiilka ku xigo waa 14 jir weye. Maanta hadday aabahood haysan lahayn, dee annaga nooma baahan lahayn, laakiin baahida ay inta u imaadeen waa macnaha in aabbihii ilmaha iyo hooyadaaba masruufayey oo noloshooda soo haayey inuu meesha ka baxay weeyaan. Intaas weeyaan, wax kale maaha. Maanta waxay cunaan waxay cunaan way haystaan, waxay labistaan way haystaan, laakiin in mustaqbalkooda ay toosiyaan, waxbarasho hadday tahay, macnaha shaqo, ilmo xoogaa hadda madaxa soo qaaday oo qaangaara weeye, hal maahane labada kale way qaangaareen. Marka waxa fursada ay heli karaan inaan la riixno weeye annaga. Yaa marka shanta boqol oo qof, shanta qof oo ugu horeyso min 100-ka, qofka koowaad yaa noqonaya? Qofkii koowaad lacagta nambarka soo qora, nambarka Maraykanka nala soo qoro, nambarkayga la soo qoro insha Allah. Waxaan haynaa nambaradii Maraykanka, Zelle iyo Cash App, waxaan haynaa PayPal, waxaan haynaa nambarkii Canada oo email transferka ahaa, waxaan haynaa nambarkii internationalka oo BC, EVC iyo M-Pesaba ah. Intaba waa heli karnaa. Marka walaal, qofkii waxaa nugu darsanayo soo qor, waxaa nugu darsanaysid iyo waddanka aad joogtid. 100-ka ugu horeeya naga bixinayo 100, shan qofood oo 100 bisaan rabnaa, shan qofood aan rabnaa min boqola. 80 qofood aa ku joogtiin. Shaashadda ma la garaacayo, shaashadda agoonta u garaaca. Agoon wey waxaa u garaacaysa, ogow. Share waxaa u dhahdaa qof walba shan qof u share garay. 80 qofoodaad tihiin, qof walba agoontaas si Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad wax ka bixiya ugu soo diro, shan qof u share garay. Shan qof oo live, ummaddu waa soo wada jeedaa, live la wada yahay. Agoontaas saddexda aabahood sanadka hore oo ku dhintay meesha la yidhaahdo Kenya oo rabo in Maraykan la geeyo, waxaan rabnaa inaan u aruurin lacagtii lawyerka Maraykanka lagu gey lahaa. Lacagtaas lawyerka iyo tigidkay u noqon kartaa, ama waxay u noqon kartaa lawyerkii inay ku dhammaato. Intaba wax dhibaataa ma lahan. Adinku wixii Ilaahay subxaana wa tacaala idiin dhiiba ku darsada insha Allah. Yaa noqonaya qof koowaad oo 100 koowaadna siinayo? Soo taag. Haddaa rabto in lagu soo qabto, number one soo qor, ku soo qabanaynaa, laakiin gacanta soo taago ama xagga kusoo qor. Qof koowaad yaa noqonaya? 100-ka koowaad yaa noqonaya? 100-ka koowaad shan qofood oo min 100 aan rabaa bis iyo 10 qofood oo min 50-a. Haddaa 50 ka qayb galayso, 50 soo qor, waddankaa joog soo qor, oo ku qorayaa. 50-ka waa qorayaa, 100-ka waa qorayaa, ma kala istaajinaya aniga. 100-ka koowaad yaa waay? 50 koowaad yaa waay? 50-ka waa 10 qofood, 100-kana waa shan qofood.
50 koowaad yaa waaye? 100 koowaad yaa waaye? Intaba waa isku wadi karaa aniga. Nambaradii Maraykanka waa haynaa, waa Cash App, waa Zelle, waa PayPal. Nambarkii Canada waa haynaa, waa email transfer. Nambarkii internationalka waan haynaa, saa ogtihiin walaalayaal. Insha Allah aanu dhaqsano insha Allah hawshaas. Waxaan u qabsanay 30 daqiiqa aan u qabsanay, 30 daqiiqa aan u qabsanay. Insha Allah aan wadno. Marka 100kii koowaad yaa ku darsanaya ciddaas, ciddaa agoonta? Shaashadda xataa waa la istaajiyey. Maxaa dhaca? Caawa mala ramaya cid in la caawiyo.